Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Jimcadan waa jimca on fire ee waxaa soo baxeen filimo kala duwan. Meel kastaba tiyaatarada maanta aada loo buuxiyey. Xalayt waxaan ka sheekaysanay filimkii Crew oo Kareena Kapoor iyo Kriti Sanon Tabu wadaan, in dabcan sheekadiisii la ammaanay, maantana si adag u gadmi doono filimkaas. Dib aan u dhigan, waxaan soo qaadanaa mashruuca lagu magacaabo Goat of Life oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay. Shalayta ayaa tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindiya laga daawaday. Wada start filimkan ganacsigan innaba caadiyan ayuu maalinkiisa kuwaad ku bilowday. Saaxiibayaal, Goat of Life waxaa le hadda wuxuu noqon doonaa filim kaloo Malayalam ah oo 100 karoor ganacsigiis dibad iyo dal gaari doona for sure, markii laga fiirsho sida uu ku bilowday iyo ganacsiga holaca uu sameeyey maalinkiisa kuwaad. Dhankaas iyo Kerala wuxuu la imaaday 5.83 karoor ayuu maalinkiisa kuwaad ku bilowday. Dhinaca kalena, mashruucan xiisaha badan markii la eego waa Goat of Life, ganacsigiisa guud worldwide grossna maalinkiisa kuwaad si heersare ayuu u gadmay. Xitaa filimkan waxaa loo yaqaan magaca Malayalamka lagu daawaday waa Aadujeevitham. Maalinkiisa kuwaad worldwide grossna wuxuu soo xariyay 15 karoor ayuu ku bilowday. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu keenay 7.5 karoor ayuu soo xariyay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan xiisaha badan waxay u badan tahay targetkii sida ugu dhaqsiyaha badan inuu 100 karoor ku gaari doono, maadaama strong review uu la kulmayo, meel kastoo four star la siinayo. Haddaba filimkan xiisaha badan marka waxaa leeyahay in muddaa juhdiga iyo dhibaatada uu geliyay Prithviraj Sukumaran miraheeda ayuu guranayaa. 6.5 karoorna wuxuu kasoo xariyay suuqada caalamka. Gudaha Hindiina gross money wuxuu keenay 8.5 karoor. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Goat of Life ama Aadujeevitham wuxuu ku bilowday si strong ah 15 karoor, laakiin filimkan shaqa u taala, sababta 100 karoor laga rabaa inuu gaaro suhiid dhammaystiran u noqdo, maadaama sida hordhaca xogta aan ku helin 80 karoor filimkan la geliyey. Waana filim juhdi fara badan laga maray oo 80 karoor ee ku baxday ee budgetkii sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale aan soo qaadana Aadujeevitham iyo sheekadiisa iyo maxaa laga dhahay filimkan. Strong review ayuu la kulmaa dibad iyo dal, meel kasta ayuu haystaa four star, afar xidig iyo bar ayaa la siinaya. Prithviraj Sukumaran waxaa loo in la siiyaa abaalmarinta National Film Award iyo sidoo kale directorka filimkan sameeyey, weliba gaar ahaan mas-uulka lagu magacaabo Blessy. Wuxuu soo qaatay sheekada The Goat Days oo dabcan buugga novelka uu qoray ninka lagu magacaabo Benyamin, oo sheeko qoran oo dhab intuu soo qaato film ka dhigay. Waxayna ku saabsan tahay ninka Malayalamka ee muhaajirka ah Najiib Moxamed oo dhankaasi saxaraha shaqo u doontay Sacuudi Carabiya iyo dhibaatooyinka uu la kulmay Imaaraadka markuu u socday. Sheekada oo kooban: Najiib doorkan waxaa matalaya Prithviraj Sukumaran. Nolol farxad ku dhahan ayuu la qaadanaa qoyskiisa iyo xaaskiisa, gaar ahaan Sayni oo ay doorkan matalaysay Amala Paul. Dhankaasi Kerala ku nool yihiin. Wuxuu go-aan ku gaar inuu baxo, uu golofka aado si uu nolol dabcan qoyskiisa mid hadda ay ku jiraan mid ka fiican u helaan. Shaqo uu apply garaystay. Asigii iyo saaxiibkiisa Hakiim markii ay baxaan dhankaasi dabcan Sacuudi Carabiya ay ka degaan, waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, gacanta waxay u galayaan niman local man ama local mean oo deegaanka joogaan oo awood badan. Weliba waxaa le waxay u maleeyaan nimanka ay dabcan ku degeen inay yihiin kuwii booskooda ahay oo shaqo u raadin lahayn, laakiin waxay geenayaan bardhamaad ama meel aan la aqoonin. Si gaar waxaa Najiib oo kaleeto waxaa lagu tuuraa dhankaas iyo saxaraha ayaa lagu tuuraa, Middle Desertiga. Markii la geeyo waxaa gacanta ku dhigayaan oo laga iibsanaya niman oo beeraley ah. Kadibna nimankan waxaa le waxay dhibaato u geysanaa ninkan, sababto ee luqad Carabi ma yaqaan, English ma yaqaan, Malayalam kaliyu ku hadlaa. Wuxuu rabaa inuu dabcan xiriir la sameeyo dadkiisii, ma yaqaano. Ninkii kafiilka ahaa oo soo geliyay gudaha ee Sacuudi Carabiya meeluu kala xiriira ma yaqaan, si uu u baxsada malahan. Saaxiibada qiimaha badan, maalmihii adkaa ninkan nolosha uu ku jira waxay isku bedelaysaa toddobaadyo, waxay isku bedeleen bilooyin, waxay isku bedeleen sanado, xilli halgan ugu jira inuu ka baxsado gacanta uu u galay nimanka xoolaha ku raacanayaan, oo weliba cunto yarna way siiyaan maalinkii, biyo la-aanna way dhigeen. Waxaa ku dhacaysa xaalad macluul ah. Najiibna maalin maalin ka dambeysa wuxuu u egyahay qof sii quusan rabo, noloshana ka dhici rabo, maadaama macluul ay ku dhacday, keliya laga faa'iideysanayo xooggiisa saxaraha qoraxda kulaalka badan wax uu ku raaco. Halkaas markii uu joogo yoolkiisa xuyo siduu ugu laaban lahaa dalkiisa hooyo. Waxay meesha ku kulmayaan nin lagu magacaabay Ibraahim Qadiri, Qaadiri aanaad Ibraahim Qaadiri. Asigana waa dhibano kale oo saxaraha lagu dhibaateeyo. Doorkana waxaa matalayo jilaaga ama producerka ama directorka reer Haiti ee lagu magacaabo Jimmy Jean Louis. Labadan combinationkooda sidee waxaa lay dabcan u keeni doontaa ugu dambeyntii inay meesha ay ka imaadeen asal ahaan ku laabtaan iyo dhibaatada adoonsiga ay ku jiraan ma ka bixi doonaan ayaa filimkan loo daawan doonaa. Saa darteed what a performance Prithviraj Sukumaran! Miisaankii siduu u ride, siduu u ekaaday qof dabcan dhibaatada 100% u mataray ayaa filimkan ka dhigtay stand out movie. Xitaa waxaa le wuxuu u qalmaa The Goat of Life ama The Goat Life, noloshii dabcan qofkii ahaa qowsaarka ahay, in filimkan Oscarku u tartamo Hindi u matalay. Iska badeey local Hindi wuu ka tilaabay, international project ayuu noqon karaa. Qodobkaas iyo filimkaas intaas kaga gudbaynaa. Markaanaan soo qaadan DJ Tillu.
Wuu soo laabtay, waa Siddhu iyo DJ Tillu qaybtiisa labaad, Tillu Square. Dhankaasi wuxuu haystaa, saaxiibayaal, dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana. Automatical hadda waxaa loogu dhawaaqaa hit dhammaystiran noqon doona filimkan. Weliba the real blockbuster is on the way. Saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Waa filim dhalinyarada lagu talagalay. Siddhu waxaa lee kaalintiisa qaadan doono, meeshii qaybtii kuwaad ee ku dhamaatay ayuu kasii amba qaadi doonaa. Waan ka warqabnaa Tillu waxaa lee qaybtan labaad lacag fiican uu helay, event organizer weyn noqday. Wuxuu sameeyaa barnaamijyada eventii, waxaas organize gareeyaa. Dabeecadiisa, dhaqankiisa ma bedelin. Sidii qaybtii koowaad u ahaa DJ Tillu, nin kafta badan, iska baashaal badan, sidii uu yahay. Isla markiiba wuxuu jeclaana gabadha lagu magacaa Lili oo doorkan matalayso Anupama Parameswaran, qof soo jiidasho badan aan innaba caadi ahayn. Markay socdaal wada galaan, isfahmaan, maxaa dhici doona? Mar kale waxaa le huge mess. Jahwareerkii qaybtii koowaad uu galay iyo baxarkii qaybtana ka darnaan doonto iyo siduu isku badbaadin doono ayaa filimkan loo daawan doonaa. Plus pointiga filimkan uu leeyahay waxay tahay Siddhu siduu u matalay qaybtii kuwa DJ Tillu iyo Tillu Square isku mid waaye. Dhan qaabka loo qoro sheekada asigaa qorayna, siduu u qoray innaba caadima. Dialogue uu leeyahay, doorka jileenkiisa, waa filim dhalinyarada 100% aysan indhaha ka qaadi doonaan. Qaybtii koowaad xitaa waxaa leeyahay tan ayaa kamac innaba caadi ma ahan. Anupama ayadan xoogaa door kooban la siiyey, laakiin filimka idil from start to point wuxuu ku dhamaanaa Siddhu iyo siduu u matalay doorkan. Waxaa leeyahay dabcan DJ Tillu ma ahan waxaa indhaha laga qaadi karin. Xoogaa uu leeyahay habacsanaan halka saac hor waxyar waxaa leeyahay habacsanaana ku jirto sheekada jecel labadan dhex maraysa ma adko, laakiin jahwareerka iyo khiyaanada markay bilaabatay kiiska iyo markaas indhaha lagama qaadi karo. Overall Tillu Square waxaa leeyahay wuxuu soo baxay waqtigii loo baahnay. Dhalinyarada tiyaatarada hamuun u qabaan, heesihiisoo gadmeen, goosgooskii laga helay, fanka Telugu oo baahi weyn u qabaan filim dabcan magaalka oo idil qabsan karo. All that factories iyo qaybtii kawaa DJ Tillu si weyn looga helay waxay ka dhigan tahay filimkan hitkiisa waa banaanka. Saddex xidig iyo bar ayaa la siinayaa. Halkaas sheekada markay mara start pointigana si adagu ku furmay, weliba subaxdii hore 60% kaga furmay dhulweynaha Telugu. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan si aan caadin u gadma. Hyderabad oo kale 70% kaga furmay. First day waxay u badan tahayba filimkan 5 crore lacagta nadiifka 6 crore inuu keeni doono. Strong point ku bilowda. Marka waxay kaga dhigan tahay marka Siddhu iyo taxanihiisa Tillu Square guushooda banaanka waaye, way sii socon doontaa. Koonfur Hindiyan sii joogeynaa. Waxaa fanka dabcan kusoo biiray wiilka lagu magacaabo Yuvan Rajkumar. Wiilkan dabcan wuxuu qeyb ka yahay qoyska reer Rajkumar, qeyb ka yahay. Waxaa adeer u ah Doctor Shiva Rajkumar iyo sidoo kale actorkii geeriyooday Puneeth Rajkumar adeer u ah, walaalkooda dhalay. Yuvan Rajkumar marka wuxuu keensaday filimkiisa lagu magacaabo Yuva, wuxuuna ku bilowday filiman action, filiman caadi ahayn oo action ah, si weynna loo amaanay. Shirkadda caanka Hombale Films maalgelisa oo KGF Salaar ku caanbaxday. Tiyaatarada Bangalore uu qabsaday, 400 oo tiyaatar ayaa la saaray dhankaasi Karnataka, wuxuuna la imaaday si strong ayuu ku furmay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan wuxuu matalaa Yuva door dhalinyaro ah, sidoo kale dabcan college dhigto, Bangalore imaanayo. Markuu waxbarashada collegeka bilaabo, laakiin wuxuu la kulmayaa caqabada iyo dhibaato asigoo engineering inuu barta rabo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay asigii aabihiisna xoogaa isma jeclo. Waxaa ugu wacan aabihiis inuusan jeclin ninkan, xanaaqiisa, rabshadiisa uu ka rabo inuu wax barto. Intuu college ku jiro Yuva wuxuu ogaanayaa in qoyskiisa dhibaato lagu hayo. Kadib waxaa dhacays dagaal iyo waxaas, rabshada uu galaa, waxaa laga joojinaya waxbarashadii. Wuxuu iska noqonaya marka qof dabcan deliveryga raashinka qaadqaado, pizzaha iyo meelahaas geeyo, mooto ku shaqeeyo. Nolosha adag asigoo ku jiro haddana wuxuu ogaanayaa gangsterin cadowku ee familkiisa inay jiraan. Kadib wuxuu u istaagaya marka shaqadiisa xitaa inuu ka tago si uu u noqdo qof familkiisa badbaadiyey. Waxbarashadii ka tegay, shaqadii caqabad kala kulmaya. Ugu dambeyntiin wuxuu noqonayaa Yuva qof u taagan familkiisa inuu ka badbaadiyo halis kasta oo kusoo fool leh. Waxaa laleeyahay maba u ekaba Yuva Rajkumar wiil fanka ku cusub, sida actionku u matalayo, iswaagii, styleka xarakada uu la imaaday, dialoga uu sameynayo. Filimkan asigaa lagu dul dhisay. Saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa, meelaha qaarna afar xidig. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay marka qoyska reer Rajkumar wiil yara usoo baxayo fanka sii kala kicin doono, laguna iloobi doono kii ninkii geeriyooda Puneeth Rajkumar, kana lagu hilmaami doonaa dhankaasi iyo Karnataka sheekooyinka jiraan. Filimkan asigana siduu ku furmay si aan caadi ahayn ku furmay. Maanta waa maalin waxaa waa tiyaatarada meel kastaba waa qolo kastaba waxay saarata waa u gadmoosaa. Filimkana si wuxuu ku furmay oo very strong ah, 50 ilaa 55% ku furmay, gaar ahaan Bangalore kale markii la joogo 60% kaga furmay. Sidaa darteed marka asigana waxaa le maalinkiis koowaad wuxuu qaadan doonaa maalin strong ah. Waxayna u badan tahay in reer Karnataka ayagana filimkooda heleen. Haddii Telugu ay haystaan Tillu Square, Malayalam ay haystaan God of Life, Telugun Karnatakan waxay la imaadeen filimkan Yuva ayay ku tashanayaan weekendigan ganacsi adag inuu sameeyo. Markaan aan imaano gudaha Hindiya iyo filimka dabcan Crew Kareena Kapoor hogaamiye ka tahay iyo sida uu maalinkiis kuwaad u gadmaayo iyo tigidhka hormariska lacagaha laga helay.
All on all hadda filimkan wax kasta waa isugu duba dhacsan yihiin. Mashruucan Igu Soo Orod ma ahan, sababto ee kaalinta 15aad ka gala markay noqoto advance bookingka 2023, 2024 filimada tigidka horumariska lacagaha laga helay. Waa filim gabdho isugu imaadeen, 65,000 oo tigid ayaa laga helay advance bookingka, inkastoo Box Office India 60,000 dhaheen, saacadihii ka dambeeyay wuxuu gaaray 65,000 ayuu gaaray. Sanadkan 2024 markii la dhaho, waxaa ka badan oo keliya, saaxiibayaal, saddex filmna ka badan dhanka markay noqoto tigid iibsashada. Filmadaasna waxay kala yihiin dabcan Fighter oo laga hela tigidka horumariska lacagta, ma ahana tirada nambarka goosta, national chainska laga hadlaa, waa 1.5 lakh ama 145,000 oo qofood tigid iibsadeen. Article 370 1.25 ay iibsadeen, halka Shaidaanna 81 dhibic ama adiga waa 81,500 qofood tigid iibsadeen. Crewna wuxuu gaaray 65,000 uu gaaray. Crackna 57,000 uu gaaray. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya asigana 35,000, 33,000. Yodha asigana 23,000 tigidka horumariska u iibsadeen. Dadka waxaa laga hadlaa national chainska, halka Merry Christmasna 10,000 ee tigidka iibsadeen. Saa darteed marka filimkan haddii la dhaho siduu hadda ku socdo, saameyntiis waxay ka dhigan tahay maanta wuxuu qaadan doonaa maalin excellent day ah. Xitaa laga yaaba, saaxiib, inuu gaaro xisaabta laba godlaha 10 crore inuu gaaro. Awal waxaa laisdhaha 6 crore meelahaas ku bilaabana, Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya la mid noqona, laakiin hadda waxaas uu dhaafi doonaayo 8 crore, 9 crore, xitaa laga yaaba inuu saaxiibayaal gaaro. Waa macquul lacag gaarayso ilaa iyo 10 crore, waxaa jirta fursad uu ku gaari karo. 2023 ilaa 2024 iyo filimada tigidhka horumariska maalin koowaad tirada ugu badan iibsadeen, kaalinta koowaad waxaa ku jira Pathaan, 545,000 oo qofood tigidhka iibsadeen. Jawanna 531,000 oo qofood. Animal 428,000 oo qofood. Tiger 3 307,000 oo qofood. Gadar 2 281,000 oo qofood. Adipurush 278,000 oo qofood tigidhka iibsadeen. Dunki 231,000 oo qofood. Fighter 144,000 oo qofood. Article 370 waa 121,000 oo qofood. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani 80,000 oo qofood tigid iibsadeen, 10aad uu ku jira. Shaidaan 11aad, 79,000 oo qofood tigid iibsadeen. Tu Jhoothi Main Makkaar 75,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Salaar 73,000 oo qofood. OMG 2 70,000. Crew waxay dhaheen expected waa 60,000, laakiin 65,000 oo qofood tigid iibsadeen oo ku istaagay. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan tigid waxay iibsadeen 58,000. Meeshaan ceebaa jirta, Salman Khan filimkiisa dhammaay gabdhahana ka saameyn bateen haddii loo dhanka tigid iibsashada sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa marka filimkan isugu daba dhacsan tahay maalinkiisa kuwaa sidee ayuu ku furmay, si strong ku furmay. Igu Soo Orad maahan advance booking xitaa markii laga soo tago national chains oo 65,000, all India markii la dhaho 105,000 oo qofood tigid iibsadeen, 3 crorena tigidhka horumariska waa laga helay. Sidaa darteed maalinkiisa kuwaa sidee ayuu ku furmay Crew maanta? Waxaa waa maalin meel kasta haddii la fiirshaba isugu daba dhacsan tahay waay. Filimka Crewna wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, Bombay oo kale 20% ilaa 25% ku furmay. Overallna si good oo bilaaw wanaagsan uu la imaaday, maadaama 15 ilaa 20% ku furmay. Tani waxaa leeyahay marka iyadoo maanta ay tahay Good Friday oo fasaxyo ay jiri karaan, sidoo filimkan ku furmay waxay ka dhigan tahay sheekadiisa hiidkiisa banaanka waa haddii Jimco uu gadmo, Sabdi Axadna uu sii haysto. Waxaa leeyahay marka Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon achievementigooda ama guushooda waa banaanka sida hadda muuqato, marba haddii 15 ilaa 20% subaxda hore uu ku furmay Bombay iyo meelo kaleetana uu ku xogan yahay. Dhinaca kale Godzilla vs King Kong asagana gudaha Hindii si weyn u haystaa, sababtoo tigidhka horumariska filimkan dhammaan filimada soo baxeen asagaa ka saameyn badan, sababta waa pan India movie. Luqadda Hindiga, Ingiriiska, Tamiilka, Telugu, Malayalam kulli waxaa lagu iibsaday lacagaan caadi ahayn ayaa lagu iibsaday. Godzilla vs King Kong markii la dhaho, saaxiibayaal, 250,000 oo qofooda tigid u iibsadeen, 5 crore ee barna tigidhka horumariska waa laga helay. Waa markii all India la dhaho, laakiin haddii la national chainska keliya markii la dhaho, tiyaatarada saddexda multiplexka ene 96,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Crewna waxaa dhan 65,000 oo qofood. Marka waa filimka ugu weyn ee jimcadan soo baxay asigoo Americane ayuu haddana wuxuu yahay Godzilla vs King Kong midka dabcan tiyaatarada ugu badan qaadan doono, lacagta ugu badanna keeni doono. Xitaa maanta markii la fiiriyo si strong ku furmay, day one waxaa la rajeynaya filimkan 10 crore inuu ka tilaabi doono, weliba maybe xitaa inuu gaaro 12 crore waa laga yaabaa, expectedka wadada suu ku socda iyo sida laga filanayo. Marka film Hollywood ah ayaa gudaha Hindi hogaamin doona. Reasonkana waxay tahay af Hindi keliya laguma daawanaye, all languageska keenaysa iyo sida dabcan franchisekan taxanaan caan u yahay gudaha Hindina. Subaxdii hore 40 ilaa 45% ayuu kaga furmay. Marka Godzilla vs King Kong ayaa tiyaatarada heesto, ciwaanada ugu weyn asigaa qaadan doono. Waa ganacsiga aflaanta markaan ka hadleyno. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna, waxyaabaha kale ee soo kordha gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.